Heesta reer Galmudug ayaa soo wada. Haddii aad reer Galmudug tahay, gudbin muuqaalkan adiga oo like saarin oo saaxiibadaada gaarsiinin. Dhammaan shacabweynaha reer Galmudug halkaana ka salaabaa, kuwa jooga Cadaado, kuwa jooga Dhuusamareeb, kuwa jooga Gurceel, kuwa jooga dhammaan deegaanada Galmudug ay ka kooban tahay, halkaan baan ka salaamaya. Caawa waxaan halkan u taagana waxay tahay aniga oo ah badbaadiyay fanka ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo muwaadin Galmudug ah inuu dareenkiisa muujiyo, inuu iscabiro dareenkiisa. Waxaan leeyahay waxaa soo wadaa heestii Galmudug. Sidoo kale waxaa soo dhow sanad guuradii ee maamul goboleedka Galmudug, maadaama dad badan commentiga ama igu soo qoreen ama toos ii weydiiyeen ay dhaheen Baabacatooshare Hirshabeelle hees waa u qaaday, Puntland waa u qaaday, waxaa lagaa rabaa hees Galmudug ah, maadaama sanad guuradii Galmudug ay soo dhowdahay, islamarkaana fadhis badan aan halkaas ku leeyahay. Waxaan leeyahay hees reer Galmudug ah ayaa soo socoto, iyadoo caawa aan filaya heestaas inay soo bixi doonto, islamarkaana heestaasi la rabo in toddobaadka sanad guurada ah ee Galmudug aan ugu talagalay. Waxaa halkaa ka salaamaya dhammaan shacabweynaha reer Galmudug, sakiir iyo kabiir, meel walba ay joogaan. Qof walba oo reer Galmudug ah waxaa waajib ka saaran in badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed uu dhiirigeliyo, uu garab istaago, fankiisana uu ku taageero. Waxaan idiin sheegayaa aniga oo ah badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed, heestiina waa soo socotaa, cimaamadiina ma haysto. Dhammaan meel walba aad ka joogtaa deegaanada Galmudug waa idiin salaamayaa, madaxa ii saaratihiin. Waxaan leeyahay reer Galmudug kabtiina ma ii gasho. Reer Galmudug sanad guuradoodii ayaa soo dhow. Reer Galmudug aad iyo aad baa u taageera, siday aniga ii taageera oo ay ii jecel yihiin ka daran aniga ayaa u jecel. Dad badan baa idhaa xataa Baabacatoosho maa imaadid Galmudug. Waxaan leeyahay waa jeclahay Galmudug inaa imaado, waana imaan doonaa insha Allah. Dhammaan ganacsatada, shacabka, mas-uuliyiinta, qofka qurbajooga ah, dhammaan qof walba oo reer Galmudug ah, caawa waxaan leeyahay aniga oo ka jawaabaya codsigii iyo baaqii igaga yimid shacabweynaha reer Galmudug, taasi oo ah heestii Galmudug. Galmudug heeso hore waa loogu qaaday, laakiin aniga heesta aan soo wado way ka duwan tahay heesihii hore loogu qaaday Galmudug. Waxaa rabaa hees kicinaysa dareenka dadweynaha reer Galmudug. Waxaa rabaa hees sakiir iyo kabiir u istaagayaan. Waxaa rabaa hees waayeelada xataa jiifkii fadhiga u diidaysa inay noqoto heestaas. Waxaa leeyahay bulshaweynta reer Galmudug, maadaama haween dambe 14-ka bishan ay tahay, bisha Agosto 14-keeda, toddobaadkii loo diyaargarooway aas-aaskii ee Galmudug, toddobaadkii loo dabaaldegay, maadaama ay tahay toddobaad dad badan oo reer Galmudug ah ay xamaasadaysan ay tahay, maadaama ay tahay sidoo kaleetana dad badan ay iga soo codsadeen inaa aniga hees usoo qaado reer Galmudug, heestoodana aan soo dhigo baraha bulshada, meel walbaana soo dhigi doonaa. Heestaas waa hees aad iyo aad u kala kacsan. Marka waxaa rabaa muuqaalkan inaan ku ogaado reer Galmudug heestaasi inay u istaagaan. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro waa inaad commentiga kusoo qortaa heesta waa sugeynaa, Baabacatooshara soo daa. Qof walba oo muwaadin Galmudug ah waxaan leeyahay caawa dareenkaaga muuji, caawa fadhiga ka kac, caawa shucuurtaada aan aragno. Oo kale waxaa halkaa ka salaamaya maamulka Galmudug oo uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne waa taaganaa, waa saara salaata ilaa deji aa ka dhacdo way saarnaanaysaa. Dhammaan maamulka Galmudug halkaanaan ka salaamaya, haddii ay ku jiraan dowlad goboleedka Galmudug ama haddii ay ku jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya, meel walba ee joogaa qof walba oo mas-uul ah oo reer Galmudug ah waa salaamaya. Qof walba oo ganacsato ah oo reer Galmudug ah waa salaamaya. Qof walba oo shacabweynaha Galmudug ka soo jeeda waa jeclaha, waa salaamaya. Qof walba oo joogo qurbaha oo reer Galmudug ah waxaan leeyahay aad iyo aad xishmad gaar ah ayaa u haya. Dhammaantiin waxaan jeclahay inaan imaado Dhuusamareeb, Cadaado, Ceelbuur, sidoo kaleeta dhammaan deegaanada Galmudug ay ka kooban tahay inaan imaado. Sidoo kaleetana shacabka reer Galmudug aan la kulmo. Aniga waa soo socdaa, mar dhow waa imaanaa. Waxaan leeyahay maamulka iyo shacabka inay diyaargaroowaan.
Dhayladeedii la diyaariyo, isla markaana soo dhaweyn aad u saraysa halkaasi lagu sameeyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay inay soo dhowdahay sanad guuradii Galmudug. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay inaan soo wado heestii reer Galmudug. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay inaan soo wado barnaamijyo badan oo Galmudug lagu dhiirigelinayo. Sidoo kale waxaan leeyahay dhammaan haddii ay noqon lahayd beelweynta Habargidir ee Galmudug degta iyo sidoo kale beelweynta Murasada iyo dhammaan dadka halkaasi dego ee reer Galmudug ah, inay aniga baabacatooshara ah ee dadkii qalad iga fahamsanaa, dad badanaa laga yaaba inay qalad iga taban, aniga waa cafi, idinkana inaa iska kee cafisaan, isla markaana heestiinana aa u diyaar garowdaan. Ilaa iyo hadda waa arkaysa taleefano ayaa iska soo daba dhacayo oo la leeyahay baabacatooshara heesta aabe. Dad badan baa isoo wacayo, war badbaadihii fanka ummadda Soomaaliya ayaa tahay, heestaada maxaad ku haysataa heesta Galmudugaa laleeyahay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa usoo kala kicin doonaa heestaasi, waxayna noqon doontaa heesta qarniga oo dhammaan bulshaweynta reer Galmudug fadhiga ka kici doonto. Ugu dambeyn waxaan ku leeyahay haddii aad reer Galmudug tahay, caawa ha gudbin adigoo laagna saarin, dhiiggaada iyo dareenkaadana ku muujina qaybta hoose ay commenti. Nabadgelyo.